Ani magacayga maxaa la dhahaa Liima Axmed Aadan. Maxaana degan yahay Sangaulu, Halluuqoo sub-countydayda. Xaggaan joogaa, xaggaan ku dhashe, xaggaan ku ilmo dhale, xaggaan ilmo ku korsade. Hooyaday anoo yara iga dhimata, ilmihii hooyaday ay ka dhimata. Iskuul anaa bare, wax kastaan Qur-aanka Kariimka anaa barsada, anaa korsada. Wiilasha waa waweynaada. Weligayna intaas aan deganahay makoosana la iguma arkin, waxbana dawladda igama sheegan karto. Dawladda wuxuu imaado inaan soo dhaweeyo, inaan wax u qabto maayaane. Haddana waxaa dhacday inta beryahan qaadkii oo cudurkii la arkay, qaadkii la joojiyey, guryahayna aan iska joognay. Taariikh 7 madaxweynaha qaad sii daayalnehe, madaxweynaha 7 qaad sii daayalnehe. Qaadkii ayay imaaday 6 saac anoo gurigayga joogo, waan soo dejistay, gurigaan imaaday. Anoo gurigayga geedka hoostiisa iska fadho iyuu ii imaaday 6 saac iyo bar. Ninka meesha haysto Kirango la dhahayo ii imaaday. Ninka hadduu ii imaaday, askar 10 uu wate. 10-ka askartii saddexa ka soo baxday, asaga saddex ku ah. Wuu ii imaaday, koofi ugu dhuftay, qaadkii uu iga aruursaday. Markuu ii dhahay, "Maxaa sharci haddii igu haysaa?" Maxaan dhahay, "Ma igeesid stationka?" Stationka waa igeesidaan dhahay. Stationkana muu ii geenyin. Boorsadayda, kibaandhadayda, baasaboorkayga, lacagaan rabay jika inaan ku dhisto 150, dhaga dahaboon 30,000 ku gale ee iiga jirtay, waa la ii dilay, waa la ii jir dilay. Dhabarkuu qori iiga dhuftay, gacantayda wataasaas baa la ii yeelay oo laiigu dilay, xaqdarre la iigu dilay. Dowladda Kenya markaan u imaadaan dhahayna ninkan wuu i dilay oo isbitaalka ambulance ajirin gaari laigu qaaday, waxay dhaheen waxaan u qorayna malaha. Diraceyga wakaa saas baa la ii yeelay, waa la ii dhacay, waxa aasna malaha. Markaa meesha tagana OB waa lii diiday. Meeshan markaa imaadana makuubahana wuxuu ii dhahay, "Waan jungusaynaa arrintaada, inaan jungusaynaa jirta arrintayda." Maxaa loo jungusaya? Isaga booliista Haluuqoo aaday, bitir uu qaatay, naagtaasaa ii dishay uu dhahay. Waxaan ku dilana malaha, ani gurigaygana liigu imaaday. Hadduu bannaanka igu fahmeeyo, uu bannaanka igu xaqsuuqay, waan dhihi lahay xaqayga in liiga soo rido ninkaasaytow, sharci liiga qaado, tillaabo liiga qaado, sharcigayga liiga soo qaado, alaabtayda iyo lacagtayda liiga soo qaadaan ka codsanaya aniga. Haddaan dadka magaalada dadka un dhashay aan reer Kenyaan ahay, haddii Kenyaan aan ahayn, hala ii sheego. Sharci la'aan, sharci la'aan ma noolaan karo aniga.
A procedure to be followed, not to commit an assault with a civilian. So we realize this is a civil right violations. As a human rights activist, we always stand with the people to make sure that justice must be prevail. So as you can see, this mother imeumizwa mbaya sana na kikweli imedhulumiwa mbaya sana. So tunataka serikali ayadoo iska ganacsata oo maaragtay jaadka ka ganacsato ayaa qolada booliista u imaatay, OCS-ka uu wato. Marka waxaana dhacday in uu ku bilaabay dagaal iyo waxyaala uu la soo galay. OCS-ka haddii gabadha ay makosa ay gashay, waxay ahayd inuu u imaado si nidaam ah, uu sharciga uu maaragtay uu ku qaado, uu geeyo stationka, uu stationka uu ku qoro OB-da iyo maaragtay keeskeeda oo dhan buuna meesha ku hagaajiyay ahayd. Sidii muu samaynin, dagaal buu ku bilaabay. Qofkan oo qof iska raaciyada iyo dowlad ma wala dagaali karaan. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda in arrintaa ayada ay ku jiifanin oo maaragtay gabadha maaragtay xaqeeda loo maaragtay la siiyo. Soo sharcigii ayaan leenahay in la mariyo gabadha iyo ninka OCS-ka oo gabadhan dulan uu la imaaday.
Tu umesema that this is a matter that has indeed been brought to your attention, but it is subject to investigation.
So the issue with the Sangailu.
The Sangailu, precisely. Hiyo tu.
Okay.
Hiyo tu.
Ah, sawa.
Okay, asanteni sana. Thank you very much. The matter you are following, I want to confirm that I have received an allegation from a lady from Sangailu that she was assaulted by our officers. And I want to assure that lady that we are going to investigate the case because any complaint against a police officer has to be investigated. And she will be informed from time to time on the stages that we have reached with that investigation and also the action that we are going to take. So we shall keep in touch with the complainant so that we carry out a proper investigation And then she should not fear when doing her business. She should continue with the business where she is doing it. She should also not fear going back to Sangailu, because I understand now she is here in Garissa. So we want to assure her of her safety and also to protect her business. Yes, that is what I want to say.
So now, About the miraa issue, Because there is some confusion.
as at now. Yes.
Can you clear the air? You know, because maybe they don't know whether to sell or, yeah.
That is the bone of the
Yeah, because the president the other day said that it's classified the cash crop. So what is your take?
Yes, I want to say that miraa is part of the produce, as just you have just said, and they will continue doing that trade, but they should observe some hygiene. We want those traders who are dealing in this cash crop to observe the highest standard of hygiene. As you know, the pandemic that has occurred now in the whole globe. This is something that all of us are responsible, and we need to ensure that the virus does not spread so much to the people. Yeah.
Maybe, Mkubwa, as the police boss, do you have maybe a special message to your juniors, maybe when handling such matters ama when dealing with raia, kind of they should restrain?
Yeah. I want to tell my officers to restrain from using excessive force. Yeah, they should use minimal force to ensure that the purpose maybe of apprehending suspects is achieved. Yeah, they should not use excessive force. They should use justifiable force. Yes.